Marka adigu waxaa ku faraxsantay intaad gabar uurayso islaameed inaad dhibaatayso oo adoo askari ah oo ciidanka ka tirsan xoogga dalka inaad dhibka intaan la egeysatay maa diyaar u tahay ood sii kibirta weliba?
Ani hata inaan ku ururiyaan kaa taga, ada naftirka inaan ku ururiyaan kaa taga ani.
Micnaha waa kibirsan tahayba.
Haade Ilaah baa isiiya kibirka oo ayaa baan igu dhaleen, maadaa igu dhashay.
Marka adoo askari Soomaaliyeed ah ayaad saa u kibraysaa ood gabar maskiina oo walaasha ah aad intaad uurayso ood dhibaatayso yaad mataqaan saa usii caytamaysaa.
Dantaan leedahay sheego marka adi wax kaa caawiyo oo ay soo wacda sheego, caawinada u baahanta.
Okay, binti, maqlaysaa marka?
Waa ku maqlaa.
Haye, wuxuu dhaha waa dhegeysanay, soo ma?
Taliyaasha Hardheerin waa wasoo idhahdeen dabadan kaa wasaa.
Saasuu ku dhahay?
Maqlooya si hadda maxaminooya.
Haa, wuu ku maqlaa.
Taliyaasha Hardheerin waa wasoo idhahdeen dabadan kaa wasaas yiri bareer ad.
Waaye haa ee
Adaa baa dileen hasiir gaariga waxa kusoo raacaysid intaa ka keena idhaahdo dacwada ku furinaysid markii ni meeshaan kuugu imaana.
Marka waa hubtaa inuu Xardheere joogo ninka saa u hadlaayo?
Hardheerow joogaa.
Okay.
Ilaalo qaran oo nukutirsan yahay, qof aan ka seenin ma leh ilaalo qaran
Ha, Xardheere joogo, soo maa?
Ha, naag gaajeyso ayadaba umul ku dhaha baahanaysa yiri, maxaan ka falay naag oo shaqaysinayso kubi kambarsooro loo saabun saarteed diyaar ahaa qabaas yiri, maxaan kaa falay yiri baahidileynye oo dhacaankaas ka socdo.
Ha.
Daa ninka waa la soo xiraa.
Ah, mayo, adoo Xardheere joogo meel fiican u joogo, adoo Xardheere joogo.
Waa ninka bris waa xiray ninkan.
Waaya, waa noo duuban yahay codkaaga, waa mahadsan tahay Cabdi Xasan saawa caysan.
War dhalafka inta gasa aan boora ugu furay.
Bas, okay, aye, adiga hadda xaaladaas say ku tahay?
Aniga hal dhalafiintay gasa aana booraa lii furay, bariiska daa cunooyo hani qalanjaa ii dhigdi, Ilaahay khayr hasee, Soomaali weynaa ii kacday. Haddana deeman magaalka meel lugta aa saar iyadoo lahayn hal gabar raxweyn oo ugaasada ugu qorina deemanka horta iga bixisay. Maantana
Ilaala qaran oo ka tirsan soo ma ilaala qaran?
Ilaalo qaran oo ka tirsan yahay.
Okay, isug. Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiis beedka salata ani meel kasta blog i saaray sawirkiisa inta kana WhatsApp blog i saaray, TikTok blog i saaray, Samnetka blog i hormuud adaada ku cays mashquul oo iga saartay, ani ma ku wici karin.
Okay.
Tani walaashiis isku aabiyiin oo iga dabagey degan habeenkii maalin yihiin jibaadoys. Hooyadiis iyo wiil oo asigana oo iga dabagey degan oo daris ahaan oogu imid, laba qof basaa joogdi. Markii badil dhan xaafadda lagu waayay qaandadii oo bariiska ku karsanaa unuga hawaashiis lagu qodo wari dhammaantiis. Tarhad oo masar oo cad an madaxa saarnaa lagu duuduubay, waa la duugay. Markii dadkii kala baxeen anigii dhiigbax ziyaada isku arkay, anigoo oo dhiigbax tacbaan ahaa laafka soo qabsay. Qof walbo xilligaas i daawanay kumantaa soo qoro Soomaaliya waa maqlooysiine. Anigoo dhiigbax dhaxdaynaa laafkayga soo furtay. Gabar Faadmaa liidhaadheys oo Maraykanka joogta markiiba soo qabsatay, tiri gabadhaa la orday, tiri $150 soo turo, isbitaal hala geeyo. Gabdhaha ka seeno ceelish biyaa ka imaadana ii yimid oo bajaaj soo qaatay, guriga loo soo tuma, ayagaa isbitaal Madiino ku yaalo biidegaanka oo gargaar dhahaa i geey. Ilaa hadda afkay muu jeeda dhiig la'aan waay waxaas hadda dhiig la'aan waay afkayga kor haddaa istaag waa jareynaa. Gabadhaas ay caawisay, Ilaahay khayr hase, iyadaa isbitaalka iga caawisay. Marka isbitaalka laiga keenay kadib, dhowr bar kadibna markii gurigaan soo degay, hani qalanjaa i qaabishi, anigoo bariis haysinin, bur haysinin, caano haysinin oo quraac qaday cashe waxba haysinin. Laaf anigoo ka dhaha oona hani qalanjaa lagu sheergaray, iyadaa ii timid oo igu tiri isdeji, shaydhaanka iska naar, dhar ada ku bedelat, raashin ada cuntid, ilaa umushka iga bahaydaanaa kuu ballan qaaday. Galabta iyada saas tiri, maalinteeda kalena iyada dhari waxaa ii soo dhiibtay raashin oo maxaa la dhahay caano boora hataa ka dhineen. Hani Qalanja khayr Allah siiyo. Horta sidee hadda guriga ku joogaa? Wili dhiig la'aan waa i haysaa, tabardaro wili waa i haysaa, alxamdulillah. Anigoo noocaas ah boolbarang isturba leegu sii furay. Wax yariis haddoo iga maqnaa samneedka igu soo waxa uu leeyahay, haye ajuuso balaa bulshada ka dhex oo oynays wax la tuugsada ma adduunyo lagu dhaqaa. Ani naag kale ilaa kula raaxaysanaay oo unuka daba oohaynin oo maxaa la dhan walba iga qancinaysaa haysto. Naag markii oo maxaa la dhahay soo aadaba unugaa kaa xanuunsan, unugaa saan allah boorbareen ku furan, goorme raaxadeed qaadinaysaa oo dhahay. Naag aan la raaxaystaa raaxa ku aroos inaa kula raaxaystay ahayd. Markaasaa dhahay ilmaha intaadii aroosti maa dhalay dhahay shalay anigoo ilmahayga haysta adaa igu soo gashay dhahay saaxib, haddaa ku joogaysin ku joog, haddaa i furaysin adaa ina adee kaskaada ina adee i furan i fur dhahay. Haye, sidii ugu furi maa naagaa wili hal dalaagaa lagu furaa haddii rajiligley laba igu fur.
Aniga 15 meelaad iga ku dhala gabar 10 lama hayo, shan basaan hayaa.
Laba igu furi, labo ninkaas maa rajayga leh.
Wareegayo.
Haye.
Laba dalaaqoo igu fur Binti Xasan Ismaaciil oo dhahay saacadaas laga bilaabo laban kugu furaa sir haddaa meel aa maraay soo martid 30-ka baalootaa kugu faarijina sidii qasnada kuuma kala reeban.
Bisinka iyo burtaha 30-ka baaloota ah qori ah.
Haa, kugu faarijina si yiri diidaadaa la qaadanaa.
Biyo la
Kadib aa naagta iswacday ay tiri naaga indhaha waaweyn oo geeda ajuusada ay tiri oo balaha bulshada mar walba kacwaadayso loo qaaraama ay tiri naayaa ninka anaa gacan ku dhigay laabta shaleeda ku seexanaysa maanta anaa ku jiifa ay tiri nacnacleeska baqbaqda TikTok la kortagay ay tiri naa tuugsi badana lagugu nacye.
Naagta nambarkeeda soo dir, kaa soo wacday. Nambarkeeda ii soo dir, naagta kaa soo wacday waa laba cayaay, soo dir nambarkeeda.
Nambarkeed gabar Ikhraan TikTokeeda ku qoran aa hayso, ana waa iska daya Ikhraan gabar la dhahay aa hayso, hoos hadday joogto ii soo dirdhe, iyadaa screenshot u qaaday, iyadaa u tuuray.
Walaalay, haddaa joogto WhatsAppkayga faraha 457.
Ikhraanaa ku qoran geedkeeda, screenshot ka qaad, 93 u dambeyso. Tani codaa laga haya, codka hataa soo dirdhe, Ikhraanaa ka hayso.
Haa, codka xataa ii soo dir.
Furin Albaabkaas.
Waa 061, guriga lagugu soo weerarin, albaabka yaa la furin.
Yaa waay.
Reer Digil Mirifle haddaa u joogtiin kor imaada, gabadhana la caawiya. Digil Mirifle Rabaaye Bakool kor imaada.
Naagta inay ninka qaadato ee cayna ugu dareemiya.
War marka isoo ahaysa kudha stress ima dhineen kudha tabeelaha joog lug iga anaa balaq ii dhaheena kudha maseerniga meene ciil hooyaday ii noolay tiri raaxadeedaan qaadananahay, hooyo aaba ma qabtid, shan unugna waa wadataa, yaa kuu baahanay tiri naaya naag oo raaxadeeda qaadanaysa ahay Ilaahay oo haddaan wax ku
Weysa naagta ma xoog weyn tahay? Ma xoog weyn tahay inaad dharbaaxda ugu furtay aheeda?
Intee lagu arkaa lagu dharbaaha? Iyada hadda waxay iska dhogaysaa inay Haradheer joogto, mana joogto, Muqdisho joogta, guri shaqay saaran tahay.
Shidantay waa ku gaartay.
Dhib ma lahan.
Digil Miriflow gabadhana la caawiya, kor imaada. Gabadha waa qofka caawinaa, kor ha yimaado. Rabaaye Bakool.
Galaas biyo ay siin biyo aadi maa ku jiro kaas.
Naagta telefoonkeeda ma taqaanaa? Waa laga caahay. Telefoonka ma taqaanaa?
Banaanka aadin, tarmuuska biyo ma ku jiro? Isi afkaa saarana banaanka ilagan aadina keen.
Cabdi Xasana.
Waayo.
Waa nin laa Daahir Calasow.
Daar cusub yalla.
Nin askari ma taha adigo leedo oo nasiya ma taha oo leeda Cabdi Xasan?
Maxaa kaa gala marka adiga? Daar cusub baa qaanaani. Yaa u socotaa?
Adiga ma tahay mise maahid? Warka badan dhaaf.
Haa, sida wey.
Okay, Xarardheere maa joogtaa?
Maxaa kaa gala marka meeshaa joogaa?
Dacwadaa lagu qabaa.
Yaa iga qabo?
Waxaa kuu qaba Binti Xasan Ismaaciil.
Maxkamad maa taa markaadi?
Haa, maxkamadaan ahay.
Maxkamadee?
Maxkamaddaa lagaa rabaa, maxkamadda ciidamada
Maxkamad dowladeed miya horta ka hadatee waa maxkamadee?
Dhegeyso, maxkamadda ciidanka shuuto ma taqaanaa?
Joogto waa qaana.
Maxkamadda ciidankaa la rabaa inaad tagto oo is diyaariso ood ka soo baxda Xarardheere oo tagto, sababtoo ah gabar aad dhibaataysay ayaa codadkaaga soo duubtay oo social media keentay. Kiiskaasaan rabnaa inaad ka garbaxdo gabadhaas oo maskiinadda ah.
War meelna uma socdo, tagaayo mana tegi doono, ma fahamti? Qofkii wada lahaa bartayda ugu imaadaani.